Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaan baa adduunyada idin keenay. Inaba taa ma ka dhacsantihin inuu Ilaahay yidhi: "Innaa khalaqna insaana min nutfati amsaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira." Xaqiiq, bini aadamka biyo yar baan ka abuura, hooyo aabba isu tegay, kabacdiina samac iyo basar iyo dhegaan u yeela. Hadduusan samac iyo basar iyo dhega ku yeeli lahayn, dee ariyo kalaad iska ahaanay, waxba laguma weydiin. Hadda rida halkaa maraysa maaragtaa ee dhulka iska urursanaysa, iyadu garan mayso oro oodagooya tag iska soo qayil, galabta waraabaha ka soo hooya. Soo xaq ma garanayso, laakiin adu waxaa garanaysaa, war Cali ha indhaweytisma nin beriyahan waa iga jabantahay, islaantina iga xanuunsanaysaa, $10 iyo 30 haddaa xataa soo maa. So marka that means Ilaahay adiga wuu ku weydiinayaa. So Ilaahay intaa kuma har, muxuu ku leeyahay? "Inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakira wa imaa kafuura." Xaqiiq waddaan tusnay inay bal ku shukriyaan, inay ku kufriyaan. So that means hadda noloshii waad ku kufrideen. Ilaahay wuxuu idin siiyey waad ku kufrideen. At least xataa haddii aad ciidan iyo uskagan iyo kutaafadan aad gurto, ajar weyn baa kugu jiraya, caafimaad. Maalin walba mid baa idinkaga dhinta meesha. Mid kastoo TB qaba oo idin dhinac fadhiya, xaako tufaa iyadoo qalalan bay mid kale sanka ka gashaa, TB buu u dhintaa, bas buu u dhintay baa tirahdaan. Laakiin soma hilibka Laascaanood meesha lagu cuno waad aragtay, lagu iibiyo, dirxiga ka karay. So maxay haddaaba hilib dirxiga ku jira aad cunayso ay kuu tarayaa, maaragtay, shaati boolo aad gidaar lasoo fadhiiso haddaadan shaqaba haynin, wuxuu kuu taraya miyaa jira?
May.
So marka nolosha noocan oo kale adduunyo badan baa soo martay iyo dalal badan, si yaroo easy ah looga bixi karaa. Inaba ma u hanuunsantihiin ama ma isleedihiin ama ma dareemi kartaa inaad ka baxdaan hawshan dhibka?
Dabcan haa.
Ya.
Niyadday ku hayaan. Rajay Dhowrayaan bes.
Niyadda ku haystaan. So I'm gonna show you the way. Bal inaad ku kufrido iyo inaad maaragtay ku dhaqanto. I show you the way. Guryaynu dhisan karnaa bilaash. Diyaaradaynu samaysan karnaa, airportaynu samaysan karnaa, waxbaynu beeran karnaa. Maraykan baa muddo dheer deganaayo, 3 bilood keliya wax laga beeraayo. Yurub labadaba waa isku mid. And imagine Laascaanood 12-ka bilood waxbaa ka baxay. 8-dii biloodaynu ka maqnayn, gurigayga ugu yaroo qare, digir, wax aan ka bixin ma jirto. Maalintan kusoo noqday caws. So 8-da biloodba dhulkeennu waxbaa ka baxa. Marka innagoo dhulkeennu wax ka baxayaan oo aynu seedkii haysanno oo dhulkiiyo bilaasha haysanno, adeero, maxaq miyay tahay inaynu dawars ku noolaano? Hay-addii maxay keentay? War hay-ad baa timi baa la yiri. Ma hay-ad baa wax cusub? Ilaahay.
Ilaahay baa bixiya.
So inaad Ilaahayna ilowdo, hay-adna aad dawarisaan, dhulkiinina aad waxna beeran weydaan, waxna baran weydaan, gidaarna iska soo fadhidaan, xabashidii dhulka idinka qaadi lahaydna ay saa u dhex maluuq leedahay, soo xaaraan maa? Ganjeelooyin waxay wada idiin sameeyeen haddana wada bir ah. Hal habeen baan idinku qafilayaa, wax soo baxayaa ma jiraan banjoog. Adduunka lama arag dad albaabadooda bir wada yihiin, dad waalwaalanba.